سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وبعد. Saakay oo maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Shacbaan 1442, waafaqsanna 11-ka bisha afaraad 2021-da. Waxaan ku guda jirnay oo noo socday tartankii sanad dugsiyeedka madrasada Alfurqaan Modern. Maantana waxaa tartamaya labada fasal ee kale ah fasalka shanaad iyo fasalka afaraad ayaa maanta kulankii samafinaalka isku soo aaday. Haddaan sheego magacyada ardayda u kala tartamaysa, haddaan ku horeeyo fasalka afaraad, waxaa u tartamaya Caaisha Cabduqaadir Maxamed, Caaisha Cabdi Cali, Farxaan Maxamed Cabdinuur, Hibo Saciid Maxamed, Najax Jamaal Maxamed, Saacid Xasan Cusmaan, Xamdi Yuusuf Cabdulaahi. Intaasna waxay ahaayeen fasalka afaraad ardayda u kala tartamaysa magacyadooda. Fasalka shanaad waxaa u tartamaya Cabdilatiif Maxamuud Cusmaan, Ramlo Cumar Maxamed, Saabiriin Abshir Cali, Saalix Xasan Nuur, Ducaad Abubakar Xasan, Sumayo Xirsi Diini, Xalwo Maxamuud Faarax. Intaasna waxay ahaayeen magacyada fasalada afaraad, shanaad. Insha Allah haddana waxaan u gudbi doonaa maadooyinka lambarada ku xusan. Haddaan ku horeeyo fasalka afaraad, qalin waraaq diyaarsada. Aan lambarada magacyada maadooyinka ku xusan aan iisoo yeeri doonaa: 391, 393, 395, 397, 399, 400, 403, 405. Waxaan filaa inaa qorateen. Fasalka shanaad, qalin warqad diyaarsada, idinkana qorta. 407, 411, 413, 415, 418, 421, 423, 425. Waxaan filaa inaad wada qorateen nambarada fasalada. Labada fasal laba arday ay soo kala dirsato oo si ay u qabtaan qorituurka ayay soo dirsan insha Allah.
بعزيمة وتفاؤل، نحو العلا بعزيمة وتفاؤل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وبعد. Lambarkii loo asteeyey qorituurka waxaa qabsaday fasalka shanaad. Aan u jeedin lambar 5 ayaa mataqaan loo asteeyey. Shanaadaana bilaaba insha Allah. Fasalka shanaad arday soo dirsada oo lambarkan ii qabto insha Allah.
ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما فعلو شأنك بغيتي ومؤملي.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وبعد. Waxaa inoo soo dhammaaday tartankii qaybtii koowaad ee saakay subaxnimo noo bilowday. Waxaan baahi doonaa fasalada dhibcaha ay kala keensadeen labada fasal saaka tartamaysay, fasalka afaraad iyo fasalka shanaad. Sida caadada ah, waxaa la isweydiiyaa afar su'aal qaybta hore ee tartanka. Haddaan ku horeeyo fasalka afaraad, afarta su'aal la weydiiyeyba sida saxda ay ugu jawaabeen 8 dhibcood ay ka keensadeen. Fasalka dhigooda la tartamaya, fasalka shanaad, sidoo kale afar su'aal la weydiiyey, afarta su'aal si saxa ayagana ugu jawaabeen. Meeshaasna ma taqaannaa waa bareejay ku noqdeen labada fasal. Qaybo dambena waan u dhiman yihiin, faanol farkama qodno waaye. Insha Allah si fiican loo dadaalo, yaa las dhigan insha Allah. Haddana waxaan dhegeysan doonaa codayaasha mataqa fasalada taageerayaasha say u kala codeeyeen. Insha Allah Abubakar Musudi.
ففيه عذب المنهل. يا سالكا سبل المعالي.
Bismillaah, aniga waa magaca Cabaas Bilo oo ka socdo tartamayaasha afraad. Meesha waxaa ku tartamaya fasalka shanaad. Hadday naga badiyaan alxamdulilah, haddaa badin waa saabna.
وكن للعلم دوما طالبا لا
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay magaceyga Habeen Maxamed Yuusuf, anoo ka tirsan tartamayaasha fasalka shanaad iyo waxaa tartamayaan afraad. Waxaan maanta nii wadnaa walaalaheyna afraad hadday nii guuleystaan guul wacan, haddaa aniga guuleysan sidaa rabna waaye. Bilaa tawfiiq.
أخي حضارة ونعيد أمجاد الرعيل.
Bismillaah, anigoo magacaygu ayaan Aadam Xeel, waxaan ka socdaa fasalka koowaad labaad. Waxaa tartamaya fasalka afraad iyo shanaad. Codkan waxaa siinaa afraad. Afraad guul wacan.
تشفي من الأسقام كل معلل فإذا.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdimaalig Maxamed Cabdishaaq kana socda fasalka Koorso. Waxaa meeshan ku tartami doona afaraad iyo shanaad. Codkan waxaa siinay shanaad.
وتفاؤلي نحو العلا بعزيمة.
Bismillaah, magacii waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Abshir oo ka socda fasalka lixaad. Halkaan waxaa ku tartamaya fasalka afraad iyo shanaad. Anagoo duuban waxaa codkeena siinayna fasalka afraad. Afraad guduucan.
رفعة منزلي شمر وكن.
Niyo magaceeda Laasinis Cabdixakiim Geele oo ka socda fasalka toddobaad. Maanta waxaa tartamaya fasalka afraad iyo shanaad. Codkeena waxaan siinaynaa fasalka afraad. Afraad guul wacan.
يا سالكا سبل المعالي.
Aniga oo magacay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Abshir oo ka socda galaaska sideedaad, waxaa meeshan ku tartamaya shanaad iyo saddexaad iyo afraad. Anagoo isku duuban waxaa codkeena siinaynaa saddexaad iyo afraad.
للعلم دوما طالبا لا تيأسن.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdicasiis Maxmed. Maanta waxaa la isla soo gaaray semifinalkii iskuulka Alfurqaan Modern, labada fasal oo kale ah fasalka afraad iyo fasalka shanaad. Haddaan nahay fasalka sagaalaad, anigoo isku duuban codkeena waxaan siinaynaa fasalka shanaad. Shanaad guul wacan.
بالعلم نبني يا أخي حضارة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu Maxamed Daahir Maxamed oo ka socda fasalka form 2, waxaa tartamaya fasalka afaraad iyo shanaad. Waxaa u codeynaynaa fasalka afaraad. Afaraad guul wacan.
نورها تشفي من الأسقام كل معلل.
Bismillaah, anuu magacay Aasiya Aadam Ciise kana socota galaaska form 3. Maanta meesha waxaa ku tartamaya galaaska shanaad iyo galaaska afraad. Anigoo isku duuban codka xasana galaaska afraad. Afraad guul wacan.
وتفاؤلي نحو العلا بعزيمة وتفاؤلي.
Bismillaah, anigoo ah Cabdicasiis Xasan Afrax, halkan waxaa ku tartami doona galaasyada kale afraad iyo shanaad. Waxaan codkeena siinaynaa anakoo isku duuban oo form 4 galaas afraad guul wacan galaas afraad.
وكن للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وبعد. Saakay oo maalin axad ah tartankii noo bilowday meeshaan ayuu nagu egyahay. Intaan natiijada ama dhibcooyinka fasalada ay kala keeneen intaan ku dhawaaqin, insha Allah Ustaad Abubakar ayaa nagu baraaruji doonaa arbacada insha Allah finaalka ah labada fasal ay ma taqaannaa tartami doonto ayuu nagu baraaruji doonaa insha Allah. Ustaad Abubakar fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arbacada soo socota insha Allah waxaa tartami doono fasalada kale ah fasalka shanaad iyo fasalka 11aad. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad 2021. Arbacada soo socota insha Allah waxaa tartami doono tartankii ugu dambeeyay waaya oo finalka. Waxaa tartami doono fasalada kale ah fasalka shanaad iyo fasalka 11aad. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad 2021. Soo dadaala marka insha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وبعد. Saakay maalin axad ah tartankii subaxnimo noo bilowday, natiijadiisii ayaan u leeraado sheegi doonaa. Haddaan ku horeeyo qaybta hore ee tartanka, waxaa la isweydiiyey afar su'aal. Labada fasal afar afar su'aal la weydiiyey. Fasalka afaraad afar su'aala qaybta hore la weydiiyey, afartoodii sidii la rabay saxda ay ugu jawaabeen, sideed dhibcood halkaas ka keeneen. Qaybta dambe waxaa la weydiiyey fasalka afaraad saddex su'aal. Saddexda su'aal la weydiiyey, midii hore la weydiiyey sidii saxda ay ugu jawaabeen, midda labaad maysan ka jawaabin oo uga qaldeen, midda saddexaad way saxeen, halkaasna waxay ka keeneen afar dhibcood.
Wadarta guud oo dhibcaha marka la isku daro fasalka afaraad ay keeneenna waa 12 dhibcood. Fasalka dhigooda ah ayagana sidoo kale qaybta hore afar su'aal la weydiiyey, afartooda si sax ay uga jawaabeen, 8 dhibcood ay halkaas ka keeneen. Qaybta dambe saddex su'aal la weydiiyey fasalka shanaad, saddexdii su'aal ayagana la weydiiyey qaybta dambe sidii saxda ay uga jawaabeen, 6 dhibcood ay halkaas ka keeneen. Wadarta dhibcaha guud ee fasalka shanaad oo maanta keenay waa 14 dhibcood. Halkaasna maanta waxay guusha ku raacday fasalka shanaad oo loo hambalyeynaa fasal shanaad. Guul wacan insha Allah. Insha Allahu saakay tartanka inoo bilaawad halkaas ayuu nuu egyahay. Asalaamu calaykum.
تشفي من الأسقام كل معلل، فإذا به للخير يمضي راشدا نحو العلا بعزيمة وتفاؤل، نحو العلا بعزيمة وتفاؤل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.